Asalaamu calaykum asxaabteyda. Saaka waxyaabaa Liverpool iyo wararka caalamka dhammaanka cusub ayaan soo koobi doonaa. Arrinta Barcola waxyaabihii kasoo kordhay, Fabrizio Romano wuxuu ka dhahay saacadii u dambeeyey, sidoo kale wariyaasha kale waxyaabaha ay ka dhaheen dhammaan ayaan idiin soo koobi doonaa. Meesha isha ku haya. Sidoo kale maalqabeen kale oo cusub oo kusoo biiray wadahadalka Liverpool, maalqabeenkan waa kuma? Wax walba oo maalqabeenkan uu yahay ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale Chiesa oo hadlay, kana hadla waxyaabo badan, haddii uu Liverpool ka tegayo iyo haddii uu Liverpool sii joogayaba, ninkan shac ayuu ka qaaday. Sidoo kale wararka suuqa Liverpool iyo wararka caalamka ciyaarahane wax yar ayaan ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabtii, bal muuqaalka like saara, soo asxaab gaaro ciwaankana subscribe soo saara, bal muuqaalka meel dheer gaarsiiya aadam sir asxaabteeda hala soo dhawaado. Saakay waxyaabaha ka cusub arrinta Barcola ayaan waxyar ka taaban doonaa. Barcola arrintiisa runtii waa arrin xiiso leh, waana arrin ay hadda Liverpool ay ka shaqeynayaan. Maantay waa maalinta isbuuca bilowgiisa. Gaaladan ayaga maantay isbuuca u bilowdaa, waa Isniin, waa maalin kheyr badan, waa maalin sharaf badan, waa maalintii Rasuulka sal alay slam u dhashay. Kolley anaga maalin kheyr badan ayay noo tahay, ayagana kolley gaaladan isbuuca bilowgiisa ayuu u yahay. Marka maanta Isniin ah wax badan ayaa laga filayaa arrinta Barcola. Waana Fabrizio Romano xalay asoo ka hadlaya dhankaas YouTube wuxuu sheegay in arrinta Barcola aysan ahayn heshiis degdeg ah. Heshiiska wuxuu leeyahay degdeg kuma dhici doono. Heshiiskan waa heshiis la rabo in uu si fudud kuma dhici doono, sababtoo ah meesha lacagta taalo waa lacag badan. Liverpool korkortan ayay keli doonaa ayuu leeyahay, laakiin ninkan Liverpool ayuu ku dhammaan doonaa oo Liverpool ayaa aad u rabaan ayuu leeyahay, laakiin heshiiska ninkan degdeg kuma dhici doono ayuu leeyahay. Berri oo Isniin ahna wax badan ayaa idiin keeni doona ayuu leeyahay oo Barcola ku saabsan arrinta ninka la dhahayo muxuu ahaa Barcola. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay berri wax badan ayaa idiin hayaa oo ninka ku saabsan. Berrida waa maantay. Warkan wuxuu soo qorayay xalay ayuu soo qoray. Berrida waa maantay. Koley maanta arrinta Barcola waxyaabo badan ayaa laga filayaa. Sidoo kale xataa waryahan Simon Jones lai asagani wuxuu leeyahay Liverpool waxay ka shaqeynayaan sidii ay Barcola ay ku qaadan lahaayeen. Lacagta meesha taalna waa 140 milyan. PSG lacagtaas ayay ku rabaan, laakiin wuxuu leeyahay waryahan Liverpool korkortan ayay geli doonaan, lacagtaani inay wax ka dhimaan ayaa la filayaa ayuu leeyahay waryahan Simon Jones. Marka Liverpool isku soo duub, Liverpool ninkan aad ay u rabaan. Xataa wuxuu leeyahay ninkan la dhahayo Political, waana wariye aad loogu kalsoon yahay wararkiisa, wuxuu leeyahay Liverpool waxay si adag ugu shaqeynayaan qaadashada ninkan. Inta suuqa ka dhimanne Liverpool waxay xoogooda iskugu geyn lahaayeen ninkan la dhahayo Barcola, sida ay ku qaadan lahaayeen ayay xoogooda iskugu geyn doonaan ayuu leeyahay. Liverpool waxay bilaabi doonaan maalinta Isniinta wadahadal ayay bilaabi doonaan oo ku saabsan arrinta Barcola oo kaga hadli doona PSG. Wadahadalka PSG iyo Liverpool ayaa u bilaaban doona ayuu leeyahay. Ciyaaryahanka wuxuu rabaa Liverpool ku biiro, heshiis shakhsiga dhibaato ma ka jirta ayuu leeyahay, laakiin mar walba waxay dhibaato ka jirtaa in kooxda heshiis laga gaaro waa PSG. Marka kole waa arki doonaa arrinta hadda waxay u jarjartaa dhankan iyo PSG. Heshiiska shakhsiga ciyaaryahanka ay la gaaraan wax dhibaataa malahan ayuu leeyahay wariyahan la dhahayo Political. So marka waan arki doonaa arrinta Barcola wixii kasoo kordho aan aragno. Kolley Fabrizio ka hadlay, wariyahan kale ka hadlay. Kolley marka arrinta Barcola maanta Isniin ah waxyaabo badan ayaa ka imaan doona. Meeshaan leh isha ku haya adinka kambaleeka leh furta, wax walba degdega intaa idin soo dhigaya, adinkana ila jooga. Marka arrinta Barcola waa arrin xiise leh. Liverpool aad ugu dhaqaaqaan. Xataa wariyaha badanaa ka hadla arrimaha Liverpool, Lewis Steele, wuxuu leeyahay Liverpool Barcola ay u dhaqaaqi doonaan, isla maalmaha soo socda ayay u dhaqaaqi doonaan. Ninkan xalay warkan xalay ayuu sheegay, wuxuu yidhi Liverpool isbuuca soo socda waxay u dhaqaaqi doonaan arrinta Barcola, ayayna ka shaqeyn doonaan ayuu leeyahay. Waana isbuuca, waa maanta, maanta ayuu isbuuca ka bilaabanaya. Marka isbuucan dhexdiisa ayay arrinta Barcola u dhaqaaqi doonaan ayuu leeyahay ninkan la dhahay Lewis Steele, waa wariye arrimaha Liverpool ka hadla waa. Marka waan arki doonaa kolley Lewis Steele iyo Barcola iyo arrimihiisa waxay kasoo kordha waa arki doonaa. Kolley mar walba arrinta Barcola waa arrin xiise leh, waa arrin isha lagu wada hayo, waxaana isha ku haya Liverpool. Liverpool ninkan targetkooda number one ay dhigteen. Liverpool xoogoodan waxay iskugu geyn doonaan sidai Barcola ku qaadan lahayn. Ninkan lacagtiisa la sheegayo 140, 150 la sheegayo, lacagtiisa saas ma ahan. Liverpool korkortan ay geli doonaan, ninkan lacagtiisa waa soo dhimi doonaan. Ogolaan ninkan 120 Liverpool way ku heli doonaan. Diamond 120 laga bixinaya. Diamond iyo Barcola yaa fiican? Marka 100% waxaa fiican Barcola fiican. Marka Barcola Liverpool targetkooda number one waa. So marka waan arki doonaa kolley Liverpool hadday Barcola ay qaataan qaabkan ay ku ciyaari karaan Liverpool.
Waana sida ugu macquulsan waay ee Liverpool ku ciyaari karaan kulanka ugu horeeya horyaalka Premier League haddii ay qaataan Barcola. Waay bortieriga waa ninka Alisson ah, khadka dhex difaaca waa Jeremy Jacquet iyo ninka la dhahayo Van Dijk, garbaha waa Kerkez iyo Ramsey. Ramseygan 100% wuu ka fiican yahay ninka la dhahayo Firmino. Bradley waa dhaawacan yahay, laakiin 100% Ramseygan ayaa ka fiican ninkan la dhahayo Firmino. Wargoolku caawinaya shalay waa aragtay, ninkan inaba caadi ma ahayn. Marka Ramsey asaga ka doorbidi lahaa ani ninkan Firmino ah, qabqable oo ordaya leh, wax uu hayo malaan. Khadka dhexe Szoboszlai iyo Gravenberch waa sida macquulka ah. Waa diishaha waa Wirtz, labada garboodna waa Barcola iyo ninka la dhahay Ngumoha, afka horena waa Isak. Liverpool waa shaxda ugu macquulsan ay ku ciyaari karaan kulanka ugu horeeya horyaalka Premier League haddii ay Barcola ay la wareegaan. Waa sida loo badinayo. Ninka la dhahayo Wirtz kama ciyaari doono gara dambe, diisho ayuu ka ciyaari doonaa Wirtz. Marka Liverpool qaabkan ay ku ciyaari karaan haddii ay soo qaataan Barcola. Marka ka waran asxaabe, sidee u aragtiin arrintan Barcola iyo sidoo kale Liverpool qaabka ku ciyaari karaan? Bal fikradiina comment nagu soo qora. Shaxdan Liverpool ma ku shaqaysan karaan? Koobo ma ku qaadi karaan? Bal fikradiina comment nagu soo qora. Barcola iyo Ngumoha oo karbaha kuu saarana, difaacaas wax iska difaacaas u malayn inuu iska dhici karo weerarkaas. Isagana afka hore kuu taagan oo dilaa ah, Wirtzna diisho taagan yahay. Kooxaas waa ahaatay runtii. Maalqabeenadii rabeen in ay Liverpool qayb ay ka iibsadaan, hadda maalqabeen cusub ayaa kusoo biiray. Maalqabeenkan cusub oo kusoo biiran waxaa la dhahaa Eduardo Saverin. Ninkan wuxuu kamid ahaa aasaasyaashii Facebook ayuu kamid ahaa. Ninkan Eduardo Saverin ayaa la dhahaa. Ninkan wuxuu rabaa inuu kamid noqdo saamiga Liverpool laga iibsanayo inuu kamid noqdo ayuu rabaa. Markaan maalqabeenada saddex ayay noqon doonaan: Amit Bedi, sidoo kale ninkii la dhahayay Bezos, sidoo kale ninkan la dhahayo Eduardo Saverin. Marka saddexdaas ayaa hadda waxay rabaan in Liverpool saamigan 30% ay ka qaataan ayay rabaan. Hadda warkan ayaa soo baxayo. Kulley maalqabeenkan waa maalqabeen, wuxuu kamid ahaa aasaasayaasha Facebooka. Ninkan lacag waa haystaa. Kulley Liverpool saamigaas ayaa laga iibsan doonaa oo 30%. Marka maalqabeenkan ayaa hadda asna loo soo bandhigay, wadahadalka waa socdaa kulley. Marka Liverpool saamigan ayaa laga qaadan doonaa. Haddiina saamigan Liverpool laga qaato, Liverpool waxay awood u yeelan doonaan inay ciyaartoy walba ay iibsan karaan ayay awood u yeelan doonaan. Marka kulley waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Maalqabeenkan Eduardo Saverin ayaa la dhahaa, wuxuu kamid ahaa aasaasyaashii Facebooka. Ninkan marka wuxuu rabaa inuu Liverpool saamigan oo wax ka yeesho ayuu rabaa. Asaga, Amit Bedi iyo Bezos dhammaantood waxay rabaan inay saamiga 30% inay wada qaataan ayay rabaan. Kolley marka way ku heshiin doonaan. Wadahadalkan hadda wuu socdaa. Liverpool madaxdoodana wadahadal ayaa lala yeelan doonaa. Wixii kasoo kordho maalqabeenkan arrintiisa waan arki doonaa. Eduardo Saverin waa asaasihii hore ee Facebooka. Kolley marka aan aragno wixii kasoo kordho arrimahan. Mid kale, Chiesa oo hadlay, waxyaabo badan ayuu ka hadlay Chiesa. Xilliyeedkii hore iyo xilliyeedkan ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay ninkan inuu horta aad ugu faraxsan yahay Liverpool. Wuxuu yidhi: "Ani Liverpool aadan ugu faraxsanahay, taageerayaasha ha dhihin, garoonka ha dhihin, meel walba, magaalada ha dhihin, meel walba Liverpool ani waa ku faraxsanahay. Runtii meel kale oo maanka ku hayo oo aan Liverpool ahayn ma jirto," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi xilliyeedkii hore, wuxuu yidhi, "Dhibaato badan ayaan maray. Runtii diyaar baan u ahaa inaan ciyaaro, laakiin mar walba macalinka go-aanka asaga iska lahaa, qorshihiisana asaga ayaa degsanaya. Aniga runtii," wuxuu yidhi, "inaan ciyaaro diyaar baan u ahaa, inaan fursad ka helayo ayaana mar walba filaya," ayuu yidhi, "laakiin wax fursad ah mana ka helin," ayuu yidhi. "Hadda xilliyeed cusub ayaa galnay," ayuu yidhi, "tababaro cusub ayaa imaaday, tactica cusub ayaa imaaday. 100% waxaa ku dadaali doonaa," ayuu yidhi, "inaan maaragtay fursad aan ka helo meeshan, inaan tababaraha cusub usoo bandhigo waxa aan ahay, inaan istuso waxa aan ahay ayaan rabaa," ayuu leeyahay tababaraha cusub. Marka Chiesa wuxuu rabaa inuu tababaraha cusub uu isku muujiyo waxa uu yahay, tayihiis inuu tuso ayuu rabaa. Hadda kulankii pre-seasonka, kulankii ugu horreeyay waaba kaasaa, bedel uu kusoo galay, gool ayuu dhashay. Marka Chiesa waxaa la filayaa inuu tababaraha fursad badan ka helo. Aniga Chiesahan in fursad la siiyo aad u jeclaan lahaa, sababtaa waa nin haddii Chiesa fursad la siiyo waa ciyaaryahan aan waxba aan laga qaban karin. Waa Euroga ee Talyaaniga qaadayay, soo dib usoo xasuusta. Chiesa wuxuu ahaa ciyaaryahan ka dambeeyay ayaa Eurogaas inay qaadaan. Markaasna ogaaw, 100 milyan Chiesa lagu rabay Oo Juventus ayuu joogay. Marka Chiesa, haddii Chiesihii hore soo laabto, absolutely cid iska dhici karta malahan. Marka Chiesa waxaa la filayaa inuu Liverpool sii joogo ayaa la filayaa, sida hataa oo asaga uu ka dhawaajiyey. So marka waan arki doonaa kolley haddii Liverpool ciyaaryahano weeryahanno kale ay keensadaan, Chiesa waa bixi doonaa. Laakiin mar walba Chiesa arrintiisa waxay ku xiran tahay tababaraha. Chiesa xataa nafsi ahaantiisa wuxuu sheegay in tababaraha uu go'aanka iska leeyahay. "Aniga go'aanka maliya," ayuu yiri, "tababaraha ayaa go'aanka iskale," ayuu leeyahay. Marka wixii kasoo kordho arrinta Chiesa waan arki doonaa, asxaabay. Kolley mar walba meesha isha ku haya. Kolley Chiesa inuu sii joogi doono ayay u badan tahay. Ninkan taageerayaasha kooxda dhammaan wuu jecel yahay, inuu sii joogi doono ayaa la filaya. Marka kolley tababaraha Liverpoolna waa isla hadli doonaan Iraola. Kolley wixii kasoo kordho arrintiisa Chiesa waa arki doonaa. Markaan isla fiirino wararka suuqa Liverpool. Liverpool haddii ay waayaan ninka la dhahayo Barcola, waxaa laleeyahay waxay qaadan doonaan ninka la dhahayo Yankuba Minteh ayay qaadan doonaan. Sidoo kale Liverpool ciyaaryahanka ay rabeen xataa la dhahayay Mani Man Akoloju, ninkan Monaco ciyaarayay, ninkan Liverpool waxaa laleeyahay diiradda ma saari doonaan oo ma qaadan doonaan. Ninkan wuxuu rabaa inuu PSG ku biiro. PSG ayay wada hadal leeyihiin, PSG na ninkan ayay xooggiisa isku geyi doonaan si u qaadan lahayn ayaa laleeyahay. Marka ninkan Aglagush la dhahayo asaga Monaco ayuu ciyaaraa, PSG ayaana rabaan. Heshiis shaqsiga xataa mar hore ayay la gaareen ninkan PSG. So marka ninkan PSG ayuu doortay ayay leeyahay inuu ku biiro Liverpool. Marka guud ahaan Liverpool waxay aad iyo aad uga shaqeynayaan Barcola arrintiisa. Markaan waxaa bilaaban doona wadahadalka maanta. Wadahadal ayaa bilaaban doona oo u dhexeeya Liverpool iyo Barcola, sidoo kale iyo PSG. Xataa PSG Liverpool xataa wadahadalkooda wuu bilaaban doonaa isla maanta. Marka maanta wixii kasoo kordho arrinta Barcola intaasoo dhigi doonaa. Idinka baleeg furta, ha moogaanina wararka degdega ah oo Liverpoolka cusub intaasoo dhigi doonaa. Kambaleeg furta, asxaabay, soo warka degdega ah idiin soo gaaro. Meeshaan isha ku haya, arrinta Barcola waa arrin serious ah, wixii kasoo kordho arki doonaa. Midda kale, Liverpool xataa waxay ka shaqeynayaan heshiisyo kale ay ka shaqeynayaan, sida difaac oo duwa xataa inay qaataan ayaa macquul ah. Qadci xataa waa macquul inay qaataan. Liverpool suuqeeda hadda ayuu bilowday. Hadda ayayna waxay geli doonaan Liverpool suuq busy ayay geli doonaan, ciyaartooy ayay qaadan doonaan, ciyaartooy inay ka tagaan waa macquul. Kolley marka wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan waan arki doonaa, asxaabi. Liverpoolna inay difaac qaataan qasab ayay ku tahay. Gomez waa dhaawacan yahay. Liverpool saddex difaac ayaa usoo haray, mid waaba dhaawacan yahay, xilliguu soo laabanaya war lagama hayo. Leoni, Jeremy Jacquet asaga xataa waa dhaawacan yahay. Liverpool hal difaac ayay haystaan oo fit ah. Halkaas difaacna waa ninkan Van Dijk. Ciyaaryahan kale oo difaaca oo fit ah ma jiro. Jacquet waa maqan yahay oo xataa kulanka labaad ee pre-seasonka xataa ma ciyaari doono, sida wararka qaar hadda sheegayaan. Ninkii la dhahayay muxuu ahaa, Gomez waa dhaawacan yahay. Leoni laguma tashan karo, waa nin xilliga oo soo laabanaya aan war lageen. Marka Liverpool xaaladeeda halkaas ay marayaan. Difaac ma haystaan, hal difaac bas ayaa fit u ah, waana Van Dijk bes, difaac kale ma haystaan. Haddii marka Iraola uu sidaan u rabo inuu kooxda ku wado, waan arki doonaa. Kulley Iraola waa fashilmi doonaa hadduusan maamulkan uusan iska dhicin oo dhihin ani difaac ii keena. Ninkan waa fashilmi doonaa. Kulley wixii walbo kasoo kordho waan arki doonaa. Aan aragno, waqtiga ayaan u diidi doonaa kulley arrintaas iyo wixii kasoo kordho ninkan difaacan iyo waxaan soo qaadashadiisa. Kulley midda kale, pre-seasonka Liverpool kulamadan ay ciyaari doonaan meel kusii qorta, yaa la hilmaamin. Sunderland waan u baxnay. Kulan ku xiga waxaa u bixi doonaa naadiga la dhahayo Wrexham ayaan u bixi doonaa. Dhankaasi Chicago ayaan ugu bixi doonaa. Kulankaas 29-ka oo dhici doonaa bishan July. Kulanka kalena 22-da Agosto ayaan ciyaari doonaa. Kulanka ku xigana waa kaasaa, xilligaas ayaan ciyaari doonaa. Marka kulamaha meel kusoo qorta, insha Allah. Saaka waxyaabaa Liverpool ku cusub intaas, xusuusna degdega intaasoo dhigi doonaa. Kambale furta, asxaabi, muuqaalkani meeligaasi oo muuqaalka laga laga hilmaamin. Markaan waxaan isla fiiri doonaa wararkii caalamka ciyaaraha. Real Madrid iyo Diamond arrintooda waxaa laleeyahay gabagaba ayuu ku dhow yahay. Xataa wararka qaar waxay sheegayaan inuu soo gabagaboobay. Fabrizio Romano oo ah wariye aad loogu kalsoon yahay wararkiisa wuxuu sheegay in Real Madrid ay la wareegeen ninka la dhahayo Diamond oona heshiiskaas u dhacay, waana "Here we go" ayuu leeyahay. Fabrizio Romano bartiisa Twitterka ayuu soo dhigay, "Here we go" ayuu dhahay. Kadib markuu Fabrizio Romano oo soo dhigay kadib, laba wariye kale, Political oo wariye Jarmal ah oo dhankaasi wararka Jarmal ka hadla iyo David Ornstein oo la wada yaqaano asagana ayaa asna soo hadlay. Wuxuu sheegay in weli heshiiska uusan gabagaboobin. Ornstein wuxuu yiri wax heshiis oo soo gabagaboobay ma jiro. Naadigan Real Madridna ma aysan la heshiin ninkan ciyaaryahankan iyo kooxda lama aysan heshiin ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka Ornstein, ciyaaryahanka Real Madrid hore ay ula heshiiyeen, laakiin kooxdii weli lama is heshiin. Kooxdan waxay rabaan ayuu leeyahay 120 milyan ayay rabaan ayuu leeyahay. Marka ilaa hadda wax heshiis dhacay ma jiro ayaa leeyahay. Berri ayaa la heshiin doonaa, berridana waa maanta in la heshiiyo ayaa la filaya ayuu leeyahay ninka la dhahay Orsan. Britical wuxuu leeyahay asne wax heshiis ah oo dhacay ma jiraan. 100-ka milyan oo la sheegayo in PSG ama naadiga Real Madrid ay kula heshiiyeen ninkan ma jiro ayaa leeyahay. Warkaas waa been ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Britical. Marka Britical iyo Orsan waxay isku raaceen in ay beeniyaan warkii Fabrizio Romano oo ah "Here we go". Waa beeniyeen. Marka xaa meesha yaalba kolley. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha arrinta Diamond. Arrinta Diamond wariyaashii ayaa isku haystaan, wax kale iska badaaba. PSG na ninkan wadahadalkiis waa iskaga baxeen. PSG ninkan qaadashiis way ka tala baxeen. Hadda ninkan Real Madrid ay ku biiri doonaa, 100% Real Madrid ay ku biiri doonaa kolley. Laakiin Fabrizio Romano "Here we go" ayuu soo dhahay. Kolley waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Fabrizio Romano hadduu arrintan ku fashilmo iyo hadduu ku tooso anaarano. Kolley adinka bal say la tahay arrintan? Yaa raacsantihiin? Ma Fabrizio Romano raacsantihiin mise Orostan mise Political? Bal fikradiina comment noogu soo qora. Mid kale, Real Madrid haddii la wareegaan ninkan Diamond ah, shaxdoodu sidan ayuu noqon doonaa: Diamond, Vini Jr, sidoo kale Mbappe inay isla ciyaarsiiyaan ayay rabaan. Diamond ma ahan bedelka Vini Jr ayaa laleeyahay, laakiin Diamond wuxuu la ciyaari doonaa Mbappe iyo ninka la dhahay Vini Jr. Garabkan ayuu ka ciyaari doonaa, weerarka oo midigta ayuu ka ciyaari doonaa ayaa leeyahay. Marka Real Madrid boos walba waa kaasa ciyaaryahanada oo istaan fiiri. Wallahi waa Real Madrid waa isdhiseen runtii. Kulley haddii sanadkan hore koob qaadan aan aragno. Real Madrid sanadka hore koob la'aan ay baxeen, hadda suuqay ku waalan yihiin. Xataa waxaa laleeyahay Real Madrid waxay qaadan doonaan Rodri. Jose Mourinho ciyaartoy ayaa loo keenay runtii. Bal fiir, waxaanu ciyaartoy ayaa hadda loo keenay Jose Mourinho. Hal Rodri bisa ka dhiman. Rodrigana asagana wuxuu rabaa Real Madrid inuu ku biiro ayuu rabaa. Marka waa macquul in Rodri Real Madrid uu maro, waa macquul. Marka wixii kasoo kordho arrinta Rodri iyo Diamond dhammaan intaasoo dhigi doonaa insha Allah kule. Laakiin Real Madrid suuqa aad ay ugu jiraan runtii, difaac xataa way qaadan doonaan Real Madrid. Memphis Depay asagana wuxuu heshiis u saxiixi doonaa naadigiisa Corinthians, wuu sii joogi doonaa ninkan. Dhankaasi horyaalka Brazil ayuu ka ciyaaraa. Marka waxaa leeyahay ninkan kooxdaas ayuu sii joogi doonaa, 2 sano heshiisa ayuu u saxiixi doonaa ninkan. Marka meeshaas ayuu ku haystaaba ayaamahan. Marka ninkan Memphis Depay ah, ninkan xilka Netherland ugu goolasha badan, meesha ayuu sii joogi doonaa Depay. Kuley ninkan mar wax ku xasuustaa ee United ay soo qaateen oo flop uu ku noqday aan xasuustaa ninkan. Laakiin waan arki doonaa kuley hadda kooxdaas ayuu sii joogi doonaa ayaa leeyahay ee Corinthians. Midda kale, Alvarez waxaa leeyahay wuxuu xooggiisa iskugu geyi doonaa siduu ugu biiri lahaa Barcelona oo ah meesha uu ku riyoodo. Ninkan waxaa leeyahay wuxuu diidi doonaa xataa inuu tababar kusoo laabto ayaa la leeyahay. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu Barcelona ku biiro. Ninkan wuxuu diidi doonaa xataa tababarkaas. Marka Barcelona Alvarez xaggiisa ayay ka mari doonaan naadiga Atletico Madrid. Atletico Madrid wadahadal dhan way geli la'yihiin. Waxay leeyihiin annaga ninkan inaa iibina ma rabno ayay leeyihiin Atletico Madrid. Ninkan wuxuu rabaa inuu Barcelona ku biiro. Marka hadda Alvarez ayaa jawaabka laga sugaa inuu si rasmi u shaaciyo inuu rabo inuu ku biiro Barcelona. Taas haddii dhacdani, Atletico Madrid markaas wax ay dhahaan malahan, sababtoo ciyaaryahan aanan ku rabin kooxda kuma heli kartid. Haddii ciyaaryahan kooxda lagu heynayo, Newcastle ayaa Isak ku heli lahayd kooxda. So marka absolutely naadigan Atletico Madrid waa isdaalinayeen mooye, ninkaan iska fasaxaan hadda oron. Haddii kale hadhow ceeb ay dhexda ka geli doonaan. Ciyaaryahan weyn xataa kooxdooda inuu imaado xataa macquul ma noqonayso. Hadda marka inay ninkaa iska fasaxaan ayaa u fiican. Hadduusan mar ciyaaryahan kooxdaada u rabin, projectigiina uu ku qanacsaneen, xaa kaloo ugu haysatiin? Waa fashil. Marka waa ogtoona kolley wixii kasoo kordha arrinta ninka la dhahayo Alvarez. Soo marka asxaabteeda, saaka waxyaabaa Liverpool wararka caalamka dhammaanka cusub waa intaas. Wixii soo cusubna degdega ah intaas soo dhigi doonaa. Kabaleeg furta asxaabay, muuqaalkan like saara, soo asxaabi gaara ciwaanka subscribe saara muuqaalka asxaabay, like laga ilmaamin. Aadmas asxaabteeda la soo dhawaado.